In wax laystara laysna caawiyo waxayna faraysa diinteena Islaamka. Haddaba hablaha ururka Hoodaale ayaa deeq iskugu jirta raashin iyo lacag gaadhsiiyey qoys dan yar oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Maxamed Mooge. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hablaha ururka Hoodaale, waxayna ka warrameen deeqdan ay ugu talagaleen qoyskan danyarta ah.
Waa qoys dhammaan marka laga reebo aabbuhu xanuunsanaya. Xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Waxaase u dheer baahi dhaqaale. Waa dadkii abaaraha kasoo barakacay, sidaas bay dhex degan yihiin. Waxa ugu dhisan guri yaroo cooshada oo daasada ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland inay ka qayb qaataan caawinta dadka baahan. Ifkaa wax laysku taraa, aakhira wax laysku maaha. Dadka ugu lacagta badan baan nahay. Qabyaaladii iyo kaambiinkaba lacagta waa lagu bixiyaaye, walaalkaaga baahan inaad caawiso.
Waxaan ummadda faraynaa dibad iyo gudaba in Ilaahay dartii qoyskaa loo soo caawiyo. Runtii Ilaahayba waxay nagu tusaya, waa tusaale weyn, qoys afar qof ka kooban oo saddex ka midii aada u xanuunsanayaan, aabbahoodna dhibaatadii la xanuunsanaya isaga laftigiisu. Waanu dhiiri gelinaynaa cid kastoo caawinaysa.
Sadaqaduna iyada ayaa kula tegaysa aakhiro, ifka iyo aakhiraba labadaba iyadaa ku anfacaysa. Waxaan leeyahay inta gacanta furan Ilaahay wuu idin labanlaabayaaye, soo gargaara dadkeenna. Kolle waa lagu qabtay guriga ay ku nool yihiin, kuwanoo keliya maaha, dadku way badan yihiin, meel kasta waa la joogaa. Ilaahay innagana haynagu soo asturo.
Waxaanu guddoonsiinaynaa dadkeena tabaalaysan, insha Allah. Markii ugu horreysana noqon mayso, markii ugu dambeysana noqon mayso, $1000.
Xubin ka mid a qoyska danyarta ee lasoo gaadhsiiyey deeqdani ayaa uga mahad celiyey hablaha, Ilaahayna uga beriyey inay halka ay ka soo saareen ugu bedelo mid ka badan.
Sidaa wada arkaysaan, waxaanu joognaa qoyskii dantayar danyarta ahaa, xagga xanuunka dhimilkiina uu heliyey, oo aa ogeydeen maalmihii hore aanu wax ka duubanay annagoo sacabada ku sidsidna oo soo qaadayno halkan dhigdhigayna. Maantana aa aragtaan inay iyagii isu khidmaynayaan oo ay fadhiyaan. Maasha Allah, dadkeenna barakaysan Ilaahay khayra siiye ayaa sidaa u galay. Waxa kaloo aan Ilaahay mahadnaqiisa aan u mahadnaqayaa intayadan oo aan qabiil iyo reer iyo qoystoona isugu imana, isugu timi Ilaahay dartii iyo ixsaan fal loo ixsaan falayo reerka. Waxaan mahad mar labaad u naqayaa hablaha Hoodaale, group Hoodaale oo qayb ka mida ah, oo iminka iyagu kuwa nala jooga ee lacagta sida $1000 i guddoonsiiyey ayaan mahadda labaad leh, iyadoo Hoodaale aanu ahayn gruubkani kii weynaana uu laba jeer markii labaad noo yimi.